Waan ku fahmay.
Qaalido, gaadhigu waa kan, wax walba xisaabi.
Magacaas waa isla fahnaaye.
Marka gaadhiga xisaabi, lacagta xisaabi, bishii wixii inoo soo xorooday iyo wixii gaadhiga aad gelisay iyo wixii kirishbayada isagaa lacagta siiya. Anu markaan lacag baado, war intaa lacag sii baan odhanayaa, gaadhigana anaa leh.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Isaaq dadkan usoo qabanaysa, Isaaq kuwa kusoo dhex dhuunta ma jiraan? Ma jirteen harti diiday inaad sheegtid Isaaq waa sheeg.
Ha.
Sheeg ku soco.
Waa dad badan wey.
Hadda wax ka sheeg, haddii kale arrinta baraaci dadku arkayaan moogta ninkan ogaada inuu baraacaysa.
Ma walaa waan haynaa.
Sheeg mid ama laba.
Annaga rag saddex nin baanu qabanay, saddexda ninna waa baxeen, magacyadiina waa soo bedeshay, waanu qabanay anugu. Dumarkana afar bay ahaayeen, afartiina waa qabanay, toddobadaasana soo galay, toddobadii waa qabanay.
Ma nolol baa ku qabateen mise?
Nolol baanu ku qabanay, public baanu ku qabanay, qofaad public ku qabatayoo.
Waxan nin wixii adaa haleynaya, maxaa baasha hadal kuma soconaya haddii kale.
Meeshaad u socotaana doonay in aado.
Isaaqa sheeg, Amiir.
Dee isaaq waaba qabanaan kugu uri.
Kooshin filim nin aniga ma ujeeda dee kooshin.
Inaanu anigu kooshin haddaad soo qabsato waan kaa degaya.
Ma wada hadlaynaa, maxaa loo dhisaa? Mee.
Kii xunaa nacas anigaaba ku jira horta.
Ma aragtaa horta lifekiisa, ma ujeedaa?
Ma walaa kuma jira, isugaan kuu soo laabtay inaadar. Waxaan soo qabsanaya.
Dadkan waa kuwa haddii kale maanta been ay sheegayaan baa laga yaabaa. Okay. Walaa wuu ku jiraa, laakiin de ma arki karo. Yeah, ma magaciibu bedeshanayo? Life hadduu ku jiro tahay soo dalbado. Anu ma arko niyo. Amiir sheekuwa keena. Kuma soo qaban karo dhahay. Maxaan sameynaa waaye? Amiir ha soo noqday, sug, Amiir baan tuurayaa. Real coach baa soo qabanaya, markaas Amiir soo qabanaya. Baash meesha ka dhanaanaysa anaa qaan. Ii kaadi ay yimaada. Ilaahay waanaan ku cadaabin ummadan aan jambalka u kala tuurayno. Naagtu haddaan ka gaarsiinaya, astaqfirullah. Waa laga gaarsiiyaa, lalama seexdo. Hadaa la seexatid inaad soo toosi weyda laga yaaba. Waa la taraarixiyaa, tusbaxa la qaataa, subxaan Allah. Ilaahay guudaa. Hadhow wada fireesha. Amiirow. Howsha wuu ku jiraa, ma soo qaban karo. Asagaan soo qabanaya markaas adna waa kuusoo diraya. May maqashaa?
Oo. Isagoo soo qabso.
Haddaan soo qaban karo markaan labadeedu kala baxno. Ah, waa kan. Okay.
Waa kan, waa madaxweyne reer Sheekh Saxaabi.
War way salaamaya, aad iyo aad bay salaamaya. Kabii Sacad Yoonisku cuneen baa maanta raadinaya. Sacad Yooniski baan leeyahay, kabahan celiya, nacdal baa aabihiin ku taal. Qoladii Sacad Yoonisa kabahan cuntay dib u celiyaan, kabahan leeyahay meeshaad ka keenteen geeya, wasaqii wasaq ku dhashay.
Yaa loo celinaya?
Dee waxaa loo celinayaa Daahir Calasow. Sacad Yoonisku soo kabahan may soo urursan iyagu. Reerka baahida ah ee sharabaadada loo keenaya ee usoo wado Balbalaar, gabadhii Balbalaar kuna sharabaaday usoo wadaa baa la yidhi, darsan sharabaadaa kabahan lagu soo qiyaasay deeq bahalkii baabajey baa kabahan lagu soo qiyaasay. Caga qolqolaaca la soo geliyay kabahan, qofba kuma ordi karo.
Anu midaan idiin sheegaya, Sacad Yoorisow, Sacad Yoorisow, midaan idiin sheegaya. Kabahan anaa idiin iibinaya waraa baahiya baahidu dhashay. Reerka quree TikToka ka dawarsadaatiin, Garxajiska loo dawarsadaa ma jiro.
Kabuhu
Waraa reerka quree TikToka cumaamada isku dilaatiin. Reer way dawarsanaya miyaad aragtay?
War kabuhu qaybta hore miyaad qalloocan yihiin mise cirbaha?
Waar waa wada caga qolqolaan Garxajiska dhanba annagu giftaradooda arnay. Reer weyd giftarada Garxajis wey, waa idi quudinaa, annaga idi quudinaa.
Amiir meesha u dirtay adigu haddaa arkaysid.
Qof reer weyd ah, qof reer weyd oo meeshan dawarsanaya miyaad aragtay? War qof reer weyd oo meeshan haddii ee beydmaya baaldisita miyaad aragtay? Qof reer weyd oo cumaamad raadinaya miyaad aragtay? Haddana giftarada ugu waaweyn waa annaga, annaga idi siino oo haddii ee beydmaya wax walba idii dirno oo wax walba idii dhibna. Kuwa dawarsadaana waa idinka. Ah, saa dad doonaysaa inaad dawarsi ku caydaan.
Waa lagu soo cabiray ah. Warniyo ninkaan anu ma arka dee niyo. Ninkaan anu ma arko. Real coach. Maxaa khaldan dee? Ummadda dhan waa u jeeda Amiir hadda waa arkaa. Laakiin ii kaadi. Yama private buu ku jiraa beradu. Yeah. Warabta kuma arko, ha hadda soo dalbo. Haye. Warbeedhe muxuu ahaa meega naar naarkaa naga dulbilowday. Yaa kabahan baabajeebi lagu soo cabiray.
Ku lahaa adaa gar daran baa ku.
Kaasi maya, waa bahal niyo iska. Amiirkana haddana arag.
Warshow heedhe. Amiir, war bal Amiir u taga, Amiir u taga.
Amiir soo qabsa dheh, calaabaha ku yaala haddii kale mar dambaana soo dalba dheh.
Ah, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo reer Khaatumo, guul iyo gobonimo.
Amiir maanta film buu keenay abti.
Haye.
Wuxuu yidhi dad badan buu horta ka saaray qabiiladoodii.
Haye.
Adigana abtiyaashaabuu kaa saaray.
Haye.
Waxaan iri waa keenayaa Shiiri Kush.
Haye.
Jiraaba cakaaru imaan.
Haye.
Maxaa ugu booteynayaa?
Haye. Haye.
Hadda saasaan kugu wacay.
Horta nin waxa qaladka waxa keenaya wax kale maaha. Laba isku qaldaan had iyo jeer. Niyow dadka Soomaalidu had iyo jeer isku qaldaan. Labada isku qaldaan waxa weeye anigu mabda'a Khaatumo wuu igala weyn yahay mabda mataqaanaa muxuu ahaa yani mataqaanaa muxuu ahaa in lagu taageero oo keliya waxay soo ahaansho.
Waan ku maqlayaa abti, ku qabsanaya. Ku soco.
Waxay soo ahaansho in lagu taageero way la khaldan tahay. Mabda'a Khaatumo qof kasta oo damiir Soomaaliyeed ku jiro, qof kasta oo caqli Soomaaliyeed ku jiro, qof kasta oo caqli diimeed ku jiro, qof kasta oo mataqaanaa muslim ah, qof kasta oo mataqaanaa waxgarad ah, qof kasta oo wax fahmi kara, qof kasta oo indheer garad ah, qof kasta oo mataqaanaa muxuu ahaa nabadda jecel, qof kasta oo ay ku weyn tahay dadnimada waxa la yidhaahdo, dadnimada waxa la yidhahdo ay ku weyn tahay. Reer Khaatumo inuu taageero xaq weeyaan, xaq weeyaan. Sababtu waxa weeyaan nin inta uu soo cararay deegaan aanu lahayn iyo dhul aanu lahayn 2023 ku doodaya xuduud baan ka dhiganaya oo dad ummad inay yidhahdaan waan idinku dul xukumaynaa. Caqliyadda noocaasi halka ka timi baan garanaya anigu. Cid taageeri kartaa ma jirto, cid mataqaanaa muxuuha kula socon karta arrinkaasi ma jirto. Dadka reer waliba iyo deegaan walba dadka iskale baa iskale, cidina kulama dagaalamayso, cidina waxba kagama qaadi karto. Maraykan baa wax kaga qaadi lahaa dadka deegaanada wadamadooda intuu ugu tago kusoo layn lahaayoo kaga guulaysan lahaa, may dhicin. Maraykan intuu meel weeraray aanu lahayn Oo uu guul ka helay ama guul kala tegey. Adduunyada maanta la arkayo waxa ugu xooga weyn leh waa dowladaha reer galbeedka. Dowladaha reer galbeedku markay doonayaan wax inay weeraraan ama ay doonayaan wax inay qabsadaan, waxay u qiil raadiyaan oo waxay u kaxaystaan muxuu ahaa dowlado kale ay u kaxaystaan iyagoo keliya wax ma weerari karaan.
Aad baan ku salaamayaa Soo dhaweynaada. Haye.
Macalala qabiil qabiil kale wax ku qabsanayo, qabiil qabiil kale leh aan deegaankaaga xukumo, caqli maaha. Caqliyaddu saxda inama siinayso. Anigu waxaan jecelahay Burco qurux badan iyo Laascaanood qurux badan oo is ag yaalla.
Sida saxda.
Eegada marka tiiba waxay ka dhigeen, waxay igu yidhaahdeen reer Sheekh Isxaaq buu neceb yahay. Haddii lagu yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq waxaasaad necebtahay lagu celceliyo, aakhirka waxaad oranaysaa warniya waxaan dee nagala taga, ila wax qof leeyahay weeyaan.
Su'aal baan ku hayaa.
Ha.
Nin horta waa lagugu colaadiyey abtiyaasha iyo cadaaladda aad taageertay.
Exactly, ha.
Waa lagugu colaadiyey.
Ha.
Inkastoo Soomaali horey ugu maamaaday hanqaraarac laguma dhutiyo.
Exactly.
Markii horena colaadaasi inaysan dhib weyn kugu keenayn. Aduna waad ogeyd, rabbina waa ogaa, dadkuna markhaati bay ka hayeen.
Exactly.
Waxba waa laydinka qaadi waayey adiga iyo ninka yidhahda Yaasiin Indho.
Exactly.
Cay inima yara, aflagaada inima yara, buuq inima yara.
Ha.
Laakiin baashu si u socotay u socotay caawa waxaa gurigayga la keenay.
Ha.
Abtiyaashaa lagu haysta.
Abtiyaashii waxaanay igu haysanaynin
Maxaa waa fahmnaa dagaalka noocaas gormuu bilow.
Horta hooyadaa adiga ku dhashay, Khaalid, hooyadaa adiga ku dhashay. Magaalada anigu aan joogo dee waa dadka wada aan wada joogno qaar ka mida waaba maalin baaba kula soo hadalsiiyey, soo mahay?
Ha.
Muhiim maaha dadka social mediaha jooga, kuwaan anagu is haysanaa waa dad waalan. Nin waalan haddaad isyaa ka gar la dhigana, adna qof waalan baad noqonaysa. Waayo qof hooyadiisii dhashay iyo aabihiisii dhashay mar hadday bahashu taagan tahay waa dhibaata dee. Mar waxay igu yidhahdaan garac baa tahay, mar waxay igu yidhahdaan mataqaanaa muxuu Soomaaliba ma tihiinoo Bakistaani baa tahay, mar waxay igu yidhahdaan Hindida madmadow baad ka soo luntay, mar waxay igu yidhahdaan madhibaan baa tahay. Mar carruurtaydaa la caayaa, ilmo yaroo xanuunsanayaan ayaa mataqaanaa dee aan dhalayo gurigayga jooga autism qaba, sabuuraday ku caayaan maalin kasta.
Allah caafiyo.
Eeg, maalin kasta sabuuraday ku caayaan. Waxaasoo caya waxa keenaya, eeg, qofka in la dabagalo oo wax kasta oo aanu lahayn la dul saaro waxa keenaya waxa weeya waa viewgiisa, waa opinionkiisa. Soomaalidu opinionka qofka ma ixtiraamto. Hadday wax ixtiraamayaan waxay ka xishoon lahayn carruurtayda oo tullimayga ka xishoonayaan, waxay ka xishoon lahayn shakhsiyadayda. Hadday aniga xitaa i caayayaan dhibaato may lahaatee, cid alaal cid i daayaan male. Meel kasta oo layga soo weerari karna way iga soo weerar. Marka macno badan ii samayn mayso laguma dhalin iyo Dhulbahanta. Anu qadiyadda waxaan u taageersanahay qadiyad ahaan, waxaan isu nahay dadka aan isu nahay ama Dhulbahantaan isu nahay ama Harti aan u ahayna aan isu nahayna meel bay taallaa. Adaa ii og. Ha, markaad adigu ii og tahayna nin meelaha ka qaylqayliyo oo aniga xajiin ila raadinaya, ceeb ila raadinaya ama cay ila raadinaya ama boog baarbaadhaya uu iga soo galo, macno badan ii samayn maayo. Ha.
Ma dhamaysaabta?
Haabtoo dhami ha.
Nin horta Amiir been iyo qaraac iyo sometimes xitaa kitaab buu marayaa.
Ha. Ha.
Ma fahanta?
Ha.
Nin buu ii sheegay miyaa mise reer beed waxbuu ii sheegay uu yiri.
Ha, wuxuu ku yidhi guule wuxuu ku odhanayaa, wuxuu yidhaahdaa had iyo jeer anuu Abar Jeclo markaan reer Daahir baana.
Waka haa.
Marka wuxuu ku odhanayaa waxaa dhalay buu yidhaahdaa isagu, waxaa dhalay buu yidhaahdaa anuu Kaliil Cumar baan ahay, Guulad Cumar baa dhalay buu yidhaahdaa.
Exactly, waxbuu ii sheegay.
Ah. Eeg, anuu Kaliil Cumar baan ahay. Reerku ii sheegayo ee uu leeyahay way dhaleen shan baanu kala tirsannaa, ka shanaad baan iskugu nimaadnaa, waa Guulad Cumar iyo Kaliil Cumar.
Sa.
Ma fahamtad? Marka intuu kuu sheegayo waa intaa, isagoo keliya maaha. Wax walba question way dhaleen. Shaydaan un baan igu sheegin, aanay odhan shaydaankaasaa dhalay.
Waxay yidhahdaan ma dhibaan baa dhalay, isaguna waa dhibaan. Waxay yidhahdaan war waa hooyadii, waa Soomaaliyeed wey, Hindi weeyaan. Waxay yidhahdaan waa Daarood buu ninka hoos Daarood isqarinaya oo garac weeyaan, Daarood dhalay. Soo maad fahmin? Ninkan waa ta xaqiiqadiisii soo baxday reerkuu ahaa. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya ee cayda keenaya ee edabdarrada keenaya wax kale maaha, waa Khaatumo. Maxaad Khaatumo u taageertay? Muhiimaddu waa intaasu laabtay. Iyo kelmad kale oo runtii caan baxday oo dhibaato iyaga ku samaysay oo ah: Soomaali haddii cidi sharaf leedahay, Soomaali haddii bilaa cuqdad cidi tahay, Soomaali haddii wanaag lagu sheegayo, Daarood baa lambar one. Disho markii laga qaxayay nin yar baan ahaa, haddana wax waan kala garanayo, dadka waxa dhintay iyo waxa nool waan kala garanayay. Waxaan indhahayga saaray dhowr iyo 40 nin, haddaanay ka badnaynba, tira ma ku haynin, laakiin intaan arkayay may yarayn. Meesha la yidhaahdo Carwada ee Muqdisho ku taalay, Taleex ahayd halkii tarbuunka la odhan jiray ku taalay, waxaan u soo taagnaa niman laygu yidhi waa Dhulbahante oo tira aan lahayn oo dhintay oo la dilay oo ay dileen niman Hawiye, la yidhi waa ku dagaalameen meesha iyaguna. Soo maad fahmin? Daaroodka lagu dilay magaalada Muqdisho, abtiyoo, tira may lahayn, tira ma lahayn. Haddana Daarood cabanaya iyo Daarood le waa lay dilay iyo Daarood le mataqaanaa muxuu ah, Hawiyaanu necebnahay arki maysid. Hawiye waa la laayay. Barofaysaro hal nin baa ka soo hadhay. Toddoba nin oo barofaysara baa lagu dilay Buulo Berde. Ciddii joogtay baa joogtay. Buulo Berde lagu dilay, toddobadaba Daarood bay ahay. Hal nin baa ka badbaaday oo Professor Caalin la odhan jiray oo Hargeysa joogay.
Madaarada.
Professor Abiyan baa ka mid ahaa raggii la dilay. Waa toddoba nin oo professoradii ugu waaweynaa Soomaaliya ahaa, jaamacadda Gahayr iyo mataqaana ka dhigi jiray, soo garamaysa, oo Daarood ahaa ayaa lagu dilay Buulo Berde iyo mataqaana muxuu ahaa Martabaan iyo mataqaana Beled Weyne meel u dhaxaysa. Cid qaylinaysa iyo cidla waana la laayay, Hawiyaana laayay toona ma jirto. Dadku waa isdilay, Soomaali waa isdhibaataysay, waa mataqaana birtaa la iska aslay. Wax qaylinaya male. Reerka iyaga uunbaa wax qaylinaya oo dad colaadu qaba jira. Haddaan idhi war waa khaldan tihiinoo ilmaada reer wax waa disheen idinkuna, idna waa laydin dilay, Soomaali waa ka heshiiso, waa dhammaatay. War cuqdadii caabuqa iska saara. Madaaro misaaq baa neceba markaa. Waa intaasun intaan isku haysana, wax kale iskuma haysano tolkay.
Amiir u tagaa la soo cesho. Su-aal baa hortaale. Amiir ha soo noqo.
Calaykum assalaam. Mina Cadday, soo dhow habar. Ya.
Codosad gabadhay ugu qoran tahay in adeer hadalka intiisa hore haddaada fahmin gadaal xumaataa waa arag. Daarood baa la dilay.
Ah, Sheekh, thank you.
Soomaali qabiil aan la dilin baa jira. Hawiyaa la dilay, Daarood baa la dilay, Isaaq baa la dilay.
Leyla Xasan Cabdisaaq.
Warka inoo dejiya. No, ninkii baaba nin waalanba waa kaa carar wallah.
War bal Amiir u tago oo Kooshin baa ku doonaya dhah. Amiir iyo